Musanima ayaa iga hadlasay. Anaa ku hadlaya afkii dhallinyarada Sacad Muuse, waxaan leeyahay Maxamed oo Siciidow, waanu kaa raaligelinay. Waddankana dowlad baa jirta, jabhad ma nihin, maxkamadaa jira, garsoor baa jira. Xarkaha taabatay waa xarka qaran dee. Xarkaha inuu Siciid baan googelaynaa waa xarka qaran. Somaliland oo dhan baa anfacan, min Lowyacadda min ilaa Laascaanood. Waa wax qaran leeyahay, wax inuu Siciid leeyahay maaha, qaran baa leh. Xadhig baan taabanaya, wixii Oodweyne ka raacay waad ogtay dee. Horta Sacdow, adugu reer dal ma matashid. Reer dalalna jiif bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, madax dhaqameed saray leeyihiin. Madax dhaqameedku maahan waxaan ka hadli karaa shaqsa ka ta adugu Sacdow inaad ganacsadaha faragelisana lama baahnee. Weliba raaligelin ka waxaan ku leeyahay. Halkan maanta waxaan usoo fadhiistay waxa weeyaan odayaal maalin dhow Jibriil Abubakar oo reerkayaga ah oo hadlayey oo durayey ganacsadaha weyn Eenow Siciid. Uman doonaya inaan kelmad idhaahdo. Waddanka horta dee dowlad baa jirta, sharci baana jira. Dee qof kastana kiis dembi uu yeelan karaa, qof kastana wixii uu qabtun baa raacaya. Waxaan lahayna ma qabanayo. Markaanu ka hadli maayo isqabqabsiga iyo lexjacdiya waxaan dhex maray. Waxaa dee dowlad baa jirto, maxkamadaa jira, laakiin waxaan ka hadlayaa ninkaa ganacsadaha ee weyn ee weliba maamuuska iyo inagu leh xilkaba. Waa nin dee reerkaa, nin Sacad Muuse oo ganacsatada dee lagu faano. Ninkaa ay taabteen maanta waan maanta raaligelin ka bixinaya, weliba anaa ku hadlaya afkii dhalinyarada Sacad Muuse. Sacad Muuse nima ayaa iga hadlasay. Anaa ku hadlaya afkii dhalinyarada Sacad Muuse, waxaan leeyahay Maxamed oo Siciidow, waanu kaa raaligelinay. Waddankana dowlad baa jirta, jabhad ma nihin, maxkamadaa jira, garsoor baa jira. Qof walbana dembigii qabtuun baa raacaya, dembi aanan lahaynna lama saarayo. Waxaan leeyahay nimankii hadlay, waa rabixiina sharciga ku doona, ganacsadihiina raaligeliya. Qodobka labaadna dee horta Sacdow, adugu reer dal ma matashid. Reer dalalna jiif bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, madax dhaqameed saray leeyihiin. Madax dhaqameedku maahan waxaan ka hadli karaa shaqsa ka ta adugu Sacdow inaad ganacsadaha faragelisana lama baahnee. Weliba raaligelin ka waxaan ku leeyahay. Midda labaad, xarkaha taabatay waa xarka qaran dee. Xarkaha inuu Siciid baan googelaynaa waa xarka qaran. Somaliland oo dhan baa anfacan, min Lowyacadda min ilaa Laascaanood. Waa wax qaran leeyahay, wax inuu Siciid leeyahay maaha, qaran baa leh. Xadhig baan taabanaya, wixii Oodweyne ka raacay waad ogtay. Oodweyne xadhig ka taabto, wixii ka raacay waad garanaysaa. Marka taana raaligelin ka bixaan ku leeyahay. Dee nin halkaa talo wuxuun baan ku sheegaya, caanay ma kumana caayin, kumana aflagaadin, waa caanay nadeernimuun. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka arrimahooda ha loo daayo, ganacsatada burmageydadana yaan la taaban. Waa ceeb, waa oomaro maanta cid wax ka sheegta maxaa in wax laga sheega maaha. Inuu Siciid aad iyo aad baan kaaga raaligelin naarkaasaan leenahay raaligelin anoo guddoomiyihii dhalinyarta Sacad Muuse ah.